Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiin daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulanka Shibli. Barnaamijka Kulanka Shibli waa barnaamij toddobaadla aadna inooga barateen toddobaad walba haadaha oo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku gorfinaa su-aalihi jawaaba diin iyo su-aalaad idin soo weydiisaanna si hagarlaan uga jawaaba sheekheena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddii aad doonaysa inaad nagala qayb qaadata barnaamijka, waxaad su-aashaada inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda ee kulanka Shibli @somalichannel.tv ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waxaan inaga xasuusinaa barnaamijkana waa xalqadii 45aad. Asalaamu calaykum sheekh. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa wadanka Sweden. Ilaah ajri xasanaad ha idinka siiya adiga iyo shiiqa. Su-aashaydu waxay tahay, walaashay oo aan isku hooyaya aabanahay baa waxay naas la nuugtay wiil habaryartay dhashay oo ay walaasha isku da ahaayeen. Sababtii habaryar u nuujisana waxay ahayd hooyaday baa maqnayd, laakiin si fiican uma sii weydiin. Marka yuu geeyaa, yuuse walaal u noqon, yuuse muxram u noqonaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Masaladan waa masalada nuugmada iyo saameynteeda. Qofku hadduu dad la nuugo, dadkaa uu la nuugay buu walaal xagga nuugmada la yahay. Axkaamta muxramnimada iyo guurkana waxay ka dhexaysaa sidii dad walaalo ahoo wada dhashay bay isku noqonayaan. Nabiganana sala allahu aleyh alih wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Nuugmada waxaa ku xaaraantinimooba wixii dhalasho ku xaaraantinimoobi jiray. Haddii labadan hooyo wada dhashay, axkaamtay qaadan lahaayeen bay xagga taxriimka iyo muxramnimada bay qaadanayaan labadii wax wada nuugta. Qofkan wax nuugay markuu dadkaa sidaa la noqdo, isagu yuu u gudbin karaa marka la yidhaahdo su-aashaan uma inay ku socoto, wixii isaga ka farcama ee uu dhalo wuu u gudbinayaa, laakiin wixii isaga la simanee la dhashay taxriimka uma gudbayo. Saa darteed gabadhaasi wiilashaasay xagga nugmada walaal kala tahay, laakiin taxriimkaasi saamayn maayo dadkii kale iyada la dhashay laakiin aan nuugin ma saamaynayo. Saa darteed wiilkaa hooyada ay wada nuugeen, gabar kaloo walaasheeda oon la nuugin naaska waa waagayaa, waa guursan karaa. Iyaday ku gaar tahay oo xagga walaalaha uma gudbiso, wixii iyada ka farcamay bay u gudbinayaan. Hadduu wiil yahayna, gabdhaha kale ee caruurta hooyada ay wada nuugeen la dhashay, hooyadana aan nuugin aynan dhalinna wuu gayaa, muxramna uma noqon karo. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, adiga iyo Sheekh Shibli waan idin salaamay. Salaan kadib walaal, shiiqa ii weydii, sakada sisinta meeqa kiilo ayaa laga sakeeyaa? Marka aan bixinayo sakada sisinta, ma sisin ahaan ayaan u bixinayaa mise lacag ahaan ayaan u xisaabaa?
Alxamdulilah, sinsintu waa mire marka la shiidana saliid laga sameeyo, waana masale culimmadu isku hayaan inay saka ku waajibaysiiyo in kale. Annaga fuqahadeenna shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim iyo culimmadeenna shaaficiyadu waxay qabaan min nasi alimaam Shaafici fi lumna ay ka soo guuriyaan iyo mukhtasarka Musani in simsimta aan saka lagu lahayn, maadaaman ay quud iyo cunto la cuno aynan ahayn. Waxaa laalay wixii xilligii nabiga nas ku soo arooray cunto ahaa iyo wixii macnaha cuntada la wadaaga bay sako qiyaas ahaan ugu waajibaysaa. Sinsintu marka cunto mahee saliid waaye. Haddaba sinsinta qofka beertaay saka laguma laha intay dooni ha gaadhe, haddii aanay ahayn ganacsi oo mashruucan waxa loo beertay iyo hantida la geliyey ganacsi looga dan lahaa haddaynan ahayn. Haddii ganacsi looga dan lahaa, dee markii xawlkiiyo sanadku dhammaado ayaa la eegayaa xawlkii nisaabkii iyo qadarkii ay ku sakageli jirtay lacagtu oo qiimaha 85 garaam ahaa inay dhan tahay. Keligeedna lacagtaa noqon maysa qiimahaase, hantida kale uu haystee ganacsi baa lagu daraya iyo lacagaha kale, kadibna 2.5% ama 2.5% ayaa zaka looga bixinaya. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum bahda Somali Channel iyo Sheekh Shibli, waa Saadaam oo joogo KSA. Gabar la dhalatay aabbahay xaaskiisa haddii aan isjeclaano ma guursan karaa? Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Alxamdulilah. Hadalka si kale haddii loo dhaho, aabbahay oori walaal ma noqon karnaa waay, ama aniga aabbahay laba gabdhoodoo walaalo ah ma kala guursan karnaa? Jawaabtu waa haa. Jawaabtu waa haa. Mase ku taliyeen? Diin ahaan iyo sharci ahaan way bannaan tahay, laakiin ma ku taliyeenoo haddii labadiinnii laba walaalo aad guursataan, labada qoys mid hadduu buuq ka dhaco way isa saamaysaa. Haddii aabbaha iyo xaaskiisii oo eeddada ah ama aayada ay isku buuqaan, qoyskiina way saamayn. Haddii idinku ay isku buuqdaanna, qoyska kalena way saamayn. Marka guurka aadka isugu dhowee la isguursada sida qaraabada uu u saameeyo baa hal meel laba walaalihiiyo laba isu eedihiiyo laba isu habaryarihiyo, haddii ay labadii qof ee walaalahayd guursadaan, mid hadduu xoogay xurgufi ka dhacdo, waxaa aada u badan dhaqankeena Soomaalida inay mid kala saamayso. Saa darteed waxaan idhi kuma taliyeeno inuu xoogay si aan qoysasku khilaaf dhacaay isu saamaynin ka yar wareegsaan ku dhihi lahaa, laakiin diin ahaan way bannaantahay. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi kareen Allaha kaa siiyo. Sheekh, gabadha muslimadda ah ee ku nool wadamada dhaxanta xoogan leh xijaabkeeda ma ku dul xiran kartaa winter coatka weyn dhaxan awgeed, iyagoo isku dayaya in ay u qaataan wax waasac oo aanan ku dheganayn?
Alxamdulilah. Ama winter coat ha la qaato ama summer coat ha lagu magacaabo, waxaan ku celinayaa marar badanna aan nidhi muhimaddu waa asturaadii sharciga ahayd in la ilaaliyoon aadaabteedii laga bixin, oo inse wax ku dheggan oo sawiraya noqon, waa inaanu wax khafiif oo laga arkayaa noqonin. Dabcan winter hadduu joogo ma joogto lama noqon karaba. Waa inuu jirkii la qarin lahaa wada qariyaayoo gaadha. Intaa haddii laga helo, koorku wuu hooseeyaa iyo wuu koreeyaa midna waxba dhibi mayso. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheikh, haddii aan salaad jameeca ku soo gaaro itaxiyaadka koowaad, deetana markii aan fadhiiso damca islamarkiiba uu imaamka kaco anigoona dhammaysan ataxiyaadkaygu, maxaan sameeyaa?
Alxamdulilah, imaamkaad raacaysaa. Taxiyaadku markiisii horena waajib ma ahayn, adigana maqaamkii sunnada uu ku ahaa oo laba ragcadood kadiba maadan gaadhin. Haddaad imaamku masbuuq qof lagala horreeyo salaada gadaal ka soo gaadhay tahayna, imaamku xaaladda uu ku jira inaad ku haleesho ood ku raacdaa lagaa doonayaa. Saas darteed hadduu imaamku istaagay, imaamkaad raacaysaa, waad la istaagaysaa. Mutaabacada iyo raacitaanka imaamkuna asal ahaan waajib weeye. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan ku noolahay wadanka Mareykanka. Sheikh, anigoo nool haddii aan xoolahayga damco inaan u qaybiyo caruurtayda, ma dhaxalkiibaan ku salayn mise si siman baan ugu qaybin caruurtayda wiil iyo gabarba? Waad mahadsantihiin.
Alxamdulilah. Masalada xoolaha qaybintooda, isagoo nool hadduu qaybiyo, qaybin uu ku wareejinayo ay qaadanayaan hadday tahay, dhaxal meehee, siismo ama hadiyad ama cutiya waxa la yidhaahda wey, way bannaan tahay. Dadkii dhaxalka lahaa oo dhan inuu gaadhsiiyo oo hooye iyo ayeeye iyo wax ka gaadhsiiyana waajib maaha. Waase haddayna ujeeddadu niyad xun ka dambaynino, intay xaalada uun isu sheegeen dadka qaar inuu qadiyo uusan doonayninoo xoolaha u diidan yahay, waa inaynan ahayn arrintu. Haddii arrintu siisma tahay oo uu ku wareejiyana, ciyaa carruurta way milkinayaan. Laakiin hal arrin baa sharti ah, cadaalad baa sharti ah. Nabiguna xadiidka Nucmaan ibni Bashiir sala allahu alay ali wasalam radia allahu can Nucmaan wuxuu ku amray dadka carruurta cadaalad in loo sameeyo oon caaq la isaga dhigin. Wuxuuna yidhi, sooma jeclidiin inay baarinimada idinku siman yihiin? Haddaba idinkuna siinta iyo dhaqaalaynteeda iyo waxtarka dee cadaalad ugu sameeya. Cadaaladdii sidee weeye? Waa laba qowl ee culimmadu. Qaar waxay leeyihiin waa in la simaa oo sawuu beyna awlaadikum waay, wiil iyo gabadh isku wax baa la siinayaa. Qolana waxay leeyihiin maya, cadaaladdu waa lidakari mithlu xadi lunhayayni, wiilku laba gabdhood wax u dhigmuu qaadanayaayo, waxa wiilka la siiyey nuskii Baa gabadha la siinaya. Hadday asixi lahayd riwaayada xadiidka Nucmaan ibni Bashiir ee nabiga laga warinaya uu leeyahay nabigaa yidhi carruurtiina sima, haddaan u kala badinaya anugu gabdhahaan u badin lahaa, hadday asixi lahayd dee si siman baa loo siinayaa baan dhihi lahayn. Nas cad iyo daliil cad ma jira intaan garanayo oo xaaladan oo kale in la simayo isku wax la siinayo iyo lidakari mithlu xadil unhayayn inay noqonayso wax daliil iyo nas cad oo kala saaraya anigu ma arag oo ma garanayo. Waa iska masale ijtihaad khilaaf ah, labadabana culummo badan oo muslimiinta ka mid ah ku tegey. Midkii la yidhaahdaba insha allahu dembi ma laha. Anigase waxaa iila dhow in loo simo oo si madax siman ah loogu qaybiyo. Sharcigana xataa dhaxalku isagoo madax siman walaalo ugu qaybinayo waa aragnayo, alikhwa lium, walaalaha xagga hooyada keliya ah dhaxalka waa loo sima wiil iyo gabadhba. Laakiin iska masale ijtihaadiyo khilaafkeedu uu sahlan yahay weeye. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum Sheekh Shible iyo shaqaalaha Somali Channel. Magaciigu waa Axmed Maxamed. Waxaan shiiqa weydiinayaa in dad muslima ay samaystaan dastuur iyagoo haysto shareecada islaamku, maxay diintu islaamku ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Su-aasha waxaan u malaynayaa xalaqaadka qaybahoodii hore baan mar aada uga soo hadlayo, wakhti dheerna waa ka soo wareegay. Saa'ilkuna inuusan dhegaysan baa ka muuqata ama ku noqon, YouTube-kana waa laga helayaa baan u malayn. Xalaqaadkii u horreeyey bay ahaayeen. Masalada dastuur in loo sameeyo waddan muslima diinta islaamkuna ay taallo, haddii aan rabno inaan si fudud iyo meel dhow ka qabanno, dadku nidaam iyo xeer iyo xuquuq way qoran karaan, hal shardi haddii la helo: in laga ilaaliyo wax diinta islaamka ka hor imanaya. Ama si kale haddaan u dhigo, in beyska asaaska ah looga dhigo shariicada islaamka oy noqoto wax ficil iyo run ahe, wax waraaq iyo qalin be lagu qoray oon meel laga soo qaadin oo meesha lagu qoray uun barakaysi loogu qoray aanay noqon. Waxaan saa uga jeedaa shariicada islaamku abwaabta dastuurku khusaynayo qaybana waxay xaaraantinimaysay baa jirta, qaybana waxay jidaysay baa jira, qaybana wax laga aamusay oo dadka looga tagay baa jirta. Dastuurkaa guudna qawaaniin farci oo faracka oo fara badan baa la samayn oo dhalanaysa. Dadka shu'uunta noloshooda xayaatada qaybo ka mida, iyadoo qawaaciddii islaamka iyo sharciga iyo nusuusta la eegayo, waan madaahibtii culummada laga baxaynin, haddii taqniinka ama qodobaynta iyo qaab xeer u qoritaanka laga dhigay, qaabayntaasi aniga dhibilama laha. Laakiin shardigu waa in wax diinta ka hor imanaya dastuurka asa weyn iyo qawaaniinta ka farcantay midna aan la ogolaan. Waxaa mudan, maadaama xilligan dowlad keligeed taagnaan jirta kartaay ay iska yarta, meeshiina xero la samaystay UN la yidhaahdaa la samaystay. Xalaqaad baan kaga hadalay qaanuunka iyo xeerka UN iyo ku biiritaankeedu waxay ka dhigan tahay. Hadday ka maarmi waayeen ay duruuftu saamixi weydo, iyadana shardi inay xirtaan annagu waan aqbalay xeerarka iyo qawaaniinta UN-ka bishardi in waxaynaysan qodobka laga hadlayaay markii loo yimaado diinta iyada ka hor imanaynin. Insaa wax loo qortaay dhib ma laha, laakiin waxaan bannaanayn dastuur iyo qawaaniin waxna xalaalaynaya waxna xaaraantinimaynaya oo ka hor imanaya xukunkii Rabbi iyo sharcigii ka hor imanaya. Saa darteed waxaan soo jeedin lahaa in laba qodob zakhamka iyo buuqa iyo qaylada badan ee ka jirta, waxaan dhihi lahaa laba qodob baa xalinaya oo kala dambeeya. Kow, in laga dhiga asaas qodobada u horeeyana lagu daro, bays looga dhigoo lagu qoro in Qodob kasta oo shariicada islaamka si cad uga hor yimaada salna aan ku lahayn wax kama jiraan yahay. Kadib dadka faniyiinta ama wax samaynayaay si aynan arrintaa u samayn, guddi dabagaleed oo diinta iyo shariicadiina garanaya, qoraalka andimada iyo qawaaniintana wax ka garanayana si rasmi ah loogu daro. Waayo haddii qawaaniin iyo xeerar hoose hala dejiye la yidhaahdo, dadkan dejinayana aynan diintii iyo axkaamtii aqoon fiican u lahayn, waxaa lagu xaqiiqjin karaa, lagu xakamayn karaa in lagu xoojiyo guddi dabagal oo shariica board noqda, oo qawaaniinta markii la soo dejiyaan hay-adaha iyo wasaaraduhu inta aan la dhaqan gelinin ama golo shacab aan la geynin, inta loo geeyo turxaan bixiya, wixii diinta ka hor imanaya ka saara oo dhaha kan bedela, kan bedela, wixii erey qaab qoraalka diinta ka hor imanaya laakiin qaab diinta waafaqi kara uu jirana ka tala bixiyo, yidhahda saa iyo saa iyo saa ha loo qoro, ereyga saa iyo saa ka daa. Laba erey oo isu dhowaa macno kala duwan yeesha. Adduunkuna hal eray iyo kelimad sadar ku dhex jirta baa wax weyn laysku qaldaayoo laysku qaadsiiyaa. Haddii taa la helo oo wixii qornaa guddi aqoonuloo dabagalo awooddoodii iyo aqbalaadda ra'yigooda lehna ahlulcilmi ay jiraan, waxaa isleeyahay wax badan baa la khafiifin karaa ama zakhamku fududaan karaa iyo buuqa ka jira. Billahi towfiiq.
Waa tahay, jazaakum Allahu khayr. Weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Daawada, haddii aad gadaal kaga soo biirta barnaamijka, waxaad su-aalahaaga inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda ee kulanka Shibli@somalichannel.tv ama barta aynu Facebooka ku leenahay waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Jaamaca Maxamed Yuusuf, waxaan joogaa magaalada Caynaba. Waxaan shiiqa weydiinayaa, ma bannaan tahay in lagu dul tukado xabaalo ama xaafad ay xabaaluhu u dhow yihiin, weliba xagga waqooyi? Ma bannaan tahay inaan u tukado? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Masaladan salaada iyo xabaalaha, su-aasha Axmedo waa laba qaybood: ma ku dul tukan karaa iyo xaggooda ma u tukan karaa? Masalada qubuurta ma ku tukan karaa dushooda, asalku maya. Waayo nabigeennaaba reebay sala allahu aleyh alih wasalam, laba arrimood baana reebay. In qubuuraha meel lagu tukada laga dhigana nabigeennu waa diiday. Ummadihii horena waxay u lumeen buu ihi, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid, qubuurta ambiyadooda ay masaajid ka dhigteen. Masaajidkii qabrigii haddaba in lagu dul istaagana waa la diiday, oo nabigu wuxuu yidhi qubuurtan wuxuu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inaan lagu dul fadhiisanin. In lagu dul fadhiista waa la diiday, waxaa lamida in lagu dul istaago. Haddaba qabrigii ama qubuurtii dhexdoodu meel salaad ma aha. Nabiguna alay slam mar waxaa ka soo yiri guryihiinna qubuur ha ka dhigina ee salaad ku tukada. Halka waxaa laga gartay gurigan salaad lagu tukanin macno qabri baa la siiyey, qubuur meel lagu tukada maaha. Awal shirkigii aadamaha u horreeye dhacaye ilaahay khayrkii lala caabudana daduun la barakaystay bay ka soo bilaabatay, sida Ibnu Cabaas radi allahu canhuma wa ardaahuma iyo rag kaleba ka sugan. Saa darteed qubuurta laguma dul tukan karo, lagumana dhex tukan karo dhexdeeda markay xaaladdu xaaladul ikhtiyaar tahay. Laakiin hadday daruuro timaado ama meelkooda ku tukata aad weydo oo duruufi keento, addaruuratu tubiixu lmaxduur, wixii xaaraamta ka ahaa salaadda hadda way bannaanaan lidaruura. Inta daruuradu tahayna inaan laga gudbin weeyo qaacidadii kale culimmadu iyo daruurada ku xakameeyeen, addaruuratu tuqadaru biqadariha, inaan la dhaafin waay. Mas'alada labaad, qubuurta xaggeeda ma u tukan karaa? Waa masalo tafsiil iyo faahfaahin iyo kala qaad u baahan. Marka koowaad, qubuurtu xaggeeda waqooyi kaa jirtaay xadeyn bay u baahantay. Qabri kastoo xagga waqooyi kaa jira ama xagga qiblada kaa jira ma xaaraantinimeeyo salaada. Asal ahaan nabigu qubuur in loo tukada waa diiday, laa tajlisuu calayha walaa tusalluu ilayha, xaggeedana ha u tukanina buu yidhi. Laakiin jihada waqooyi haddaad u jeesata Axmedow, waad og tahay adiga Maka inta idiin dhexayso qubuur inay aada u dhici kartaa, way badnaan kartaa. Qabrigu hadduu kaa fog yahay ama dhismahan iyo masaajid iyo guri aad ku tukanaysa uusan qayb ka ahayn oo bannaankiisa ku yaallo, Xagga qibladu iga maray wax saamayna ma laha. Laakiin haddii adigu qasadkaagu uu yahay qabrigan salaada mari, ad xaggiis inaad u jeesato qayb cibaado ay tahay, amaba uu masaajidkii iyo meesha lagu tukanayay ka mid yahay xagga qibladana ka jiro, asalku iyadana in loo tukada ma banaana ilaa xaaladii daruuradeen soo sheegnay oo qaacidadeeda in la raaciyo ay tahay maane. Si kooban intaasaan ka dhihi lahaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allaha kaa siiya sida wanaagsan aad ooga jawaabaysa su-aalaha ina soo weydiiyaan daawadayaasha. Sheekh, magacaygu waa Mustafa Idris oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan ku weydiin lahaa sheekh, ma xaaraanbaa in la cuno xoolaha cuna hilibka xoolaha kale, matalan marka la siiyo cuno hilib leh? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah, inta aan garanayo waxaan hilib buu cunay kuma xaaraantinimoobo. Waxaan hilib buu cunaa xaaraan kuma noqdo. Xayawaanka badda ee la wada xalaaleeyey bakhtigiisiiyo kabirta lala gaadhayba laftiisu qaybo badan oo ka mida way is ugaarsadaanoo malaygii iyo xayawaanaadka ka yaryar ee badda ku jiray liqaan ay cunaan. Mujarad hilib buu cunay ma xaaraantinimaynayso. Allaahumma qismigii ama noocii jallaalada la dhihi jiray oo nijaasa cunka ahaa inuu ka mid noqdo maahane. Bimacnaa hilibka la siiyey waa bakhtiya, likownihi hilib inuu yahay markaa saameyn u yeelan maaye, inuu najaase yahay weye tii xaarka cunaysay buu lamid noqonayaaye. Jallaaladii hilibkeeda iyo fuulitaankeeda iyo caanaheedaba la diiday buu markaa najaas ahaan ula mid noqonayaa. Laakiin hilib buu quutaa intaan garanaya asbaabu taxriimka ka mid maaha wax xaaraantinimaysa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamuud Cade, waxaan joogaa wadanka Australia. Sheikha iyo howlwadeenada TV-ga Somali Channel aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa in aan shiiqa weydiiyo su-aal. Marmar waxaad arkaysaa rag iyo dumar isa salaamaya, iyagoo dumarku ay isticmaalayaan maro ay isaga dhigayaan gacanta ragga, kadibna ay salaantay. Diintu Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaah, asalka sidaa ah nusuustuna u badan tahay, salaamadiiyo nabadgelyaduna ku jirto, rag iyo dumar ajnabi kala ah inaanay isgacan saarin wey. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha fi saxiixi waxay nabigeena ka warisay sala allahu aleyh ali wasalam inay leedahay ku tilmaantay weligii gacantiisu gacan dumar ma taabanin, weligii gacantiisu gacan dumar ma taabanin. Xadiidka Cabdillahi bni Camr bin Caas ee nabiga ka wariyeen, innii laa usaafixu nisaa, haweenka ma gacan qaada buu yihi oo gacanta ma geliyo, gacan kuma salaamo. Sidaasaa asalkii ah inaanay bannaanayn. Sidaasaana nabadgelyadu sadu daraayicu ku jiraanoo de rag iyo dumarku waa la isku fitneeyey. Nabigana waxaa kaloo ka sugan sal allahu alay ali wasalam inuu yihi kutiba cala bni aadama xaduhu min azina laa maxaala, fa zina alcayni anadar wa zina alyadi albatsh. Gacanta zinadeedu inaad qabato waay, lama kala qaadin inay gacan tahay iyo inay lug tahay waxaad qabatay iyo madax inay tahay. Waxaan la kala qaadin in mara idiin dhaxaysa iyo inaan idiin dhaxaynin. Masalada fuqahadeenna shaaficiyadu ay qabaan waxaa laga yaabaa dadkeennu, annagu dadkii Soomaalida waxaanu soo gaadhnay iyadoo sidaa saa'ilku sheegaya la sameeyo mara la ysaga dhigo. Waana mas'alo farac ka ahayd madhabkii shaaficiyaday culummadu fatwoon jireen mujtamaceennun haystay. Bilmunaasaba Axmedow, waxyaaba badan oo dalabatulcilmiga aan Soomaali caadaadkeeda iyo fiqhiga shaaficiyada aqoonin, waxyaabo badan baa markay arkaan iska dhaqan xumo iyo caadaad aan diin ku sal lahayn bay u qaataan. Laakiin hadday ogaan lahaayeen dadkan waa dad muslima, madhabka shaaficiyada ay muddo dheer haysteen, fatwadiisii iyo akhriskiisii iyo mararka qaarkood oo lagu kala xukumo ay ku dhasheen, ay ku soo barbaareen oo ay ku ilmo dhaleen. Waxyaaba badan oo dhaqanka ka mida macaamilka oo laga yaabo nusuus inuu ka hor yimaado, waa inuu u feejignaadaa ninka taalibulcilmigihii intuusan mas'alada la macaamilin ama uusan wax ka dhihin, inuu bal fiqiga shaaficiyada masaladan wuxuu ka qaba dib ugu noqdo si u ogaada dadkan cudurdaarka ay leeyihiin. Saa darteed mujtamaceenna Soomaaliyeed arrintaas sameeya waxay garawsho ku leeyihiin Fiqiga shaaficiyadaa qaba haddii gacanta mara la isaga dhigo dhib ma laha. Shuraaxdii dambe ee nimankii qamaraynka ahaa ee Haytami iyo Ramli iyo rag kaloo lamid iyo axsaabulxawaashiguna way qoraan masaladaas, waxayna isleeyihiin waxbaad ku salayseen, walow aynan asixin oo ay daciif noqonayso. Mar waxay warinayaan xadiid Macqil ibnu Yasaar laga wariyo oo laleeyahay nabigu sala allahu alay ali wasalam baycatu ridwaan haweenka gacantuu kula mubaayacooday, marana way u dhexaysay. Xadiidkaasi ma asixin. Mar waxay keenaan Cumar laga wariyo radia allahu canhu wa ardaahu, Madiine baycada marka lala gelayay haweenka in nabiga uu soo diray Cumar, Cumarna uu meel ku jiray, haweenkuna bannaanka fadhiyeen, uu yihi Nabi Maxamed ninkii anaa soo diray baycadii inaan idinka soo qaado. Riwaayadaasi waxay leedahay Cumar baa gacanta soo bixiyey oo haweenkii bannaanka joogay baycada gacanta kaga qaaday, nabigaana soo diray. Ibn Xibbaan iyo dad lamidaa warinaya, isna sanadkiisu waa daciif oo nin majhuula ku jira. Waxay keenayaan oo kale aathaar kale Abu Daawuud fi lmaraasiil uu ku warinayo, Shacbi mursal oo Camr ibni Sharaxiil Ashacbi, sanadkuna ila Shacbi waa saxiix. Wuxuu leeyahay nabigu baycaturidwaan haweenka baycada wuxuu ka qaaday isagoo calaa yadihi thawbun qatariyun, mara Qadar meesha la yihahda laga keenay oo magacan ugu horreeyey, hadduunbaa qaab dowladeed iyo bunbuninta loo bixiyey, tuulo ay dhowr tuuloo reera degaan buu ahaaye ayay saaran tahay. Waxaa kaloo keenayaan athar Ibraahim Innakhaci laga warinayo oo nafsulmacnaa tilmaamaya nabiguna bayca la galo isaga oo gacantiisa mara ay saaran tahay, isna sanadka ilaa Ibraahim Innakhaci waa saxiix. Waxay odhanayaan marka xadiidka Cumar sanadkiisa majhuul baa ku jira, Shacbi waa saxiix sanadkiisu mursalkaa, Nakhaci waa saxiix sanadkiisa mursalkaa. Intaa marka la isu geeyo iyo xadiidkii kale daciifka ee Macqil ibni Yasaar la isku dardaraay, yuqawi bacduha bacdan, way isxoganaysaa qaarkood takhriijiya riwaayaadka. Marka intaa waxaan uga dan leeyahay axaadiid cadoo nabiga loo tiiriyey bay ka hor imanaysaa. Dee aaxaadeeduna mursalku daciif weeye, mursalku inuusan xujana gelin daciifna yahayna waa madhabka shaaficiyada laftiisa. Wa inamaa Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifiya xujiya ka dhigay, oo Ciraaqi raximah allahu tacala alfiyadiisu kale waa kay ku dhihi jiray waxtaja Maalikun kadan, waxaan leeyahay Imaamu Maalik iyo Axmed, Maalik iyo waxaan leeyahay Abu Xaniifa wey, waxtaja Maalikun kadan Nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu waradahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi wasaaxibu tamhiidi canhum naqala wamuslimun sadra alkitaabi asala. Muslimna muqadimada saxiisu ku sheegay, Ibnu Cabdilbarna fi tamhiid buu kaga soo guuriyey jamaahiirtii culimmada badankood inay diideen. Marka inta hore waxaan uga dan leeyahay sidaas raajixee axaadiidta u dhow, fitankii quluubtana u dhow, dadkan la isku fitneeyey masaladaa taxriimkeeda waay. Inta kale waxaan u sheegayo fuqahada shaaficiyadu saasay qabaan inay mara haddii la saara bannaan tahay, adiladaasaynan deliishadeen, dadkeennuna taasay tix raacayeen oo dhaqan waxay ugu noqotay madhabkay haysteen baa ahaa, fuqahaday la joogeen iyo culummadoodii baana fatwoon jirtay. Marka masalada masale khilaafi oo raajix iyo marjuuxa weeye, dadkuna garawshahaasay leeyihiin. Waxaan intaa ugu dheeraaday Axmedow, marar badan baan arkay ama meelaha fataawada iyadoo aada loogu tiiganayo dadka mujtamaca Soomaalida ahna lagu yar dhaleecaynayaan arkay. Marka waxaan rabaa inaan bidhaamiyo dadku dembiya ma gelin, ceebna ma lehee, madhabkay haysteen baa sidaa ah. Masalada daliilkeeda iyo sida raajix iyo taxriimka ha loo sheego, laakiin aan lagu tiigan. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah kaasiyo sida dheeraad u sharaxday su-aashaas. Waan idin salaamay shiiqa iyo baxda Somali Channel. Shiiqu, waxaan ku weydiinayaa, waxaan nadar ku galay in aan Suuratulkaaf xifdiyo, Ilaahayna ballantii waa ii oofiya. Shiikh, suuraddiina ma xifdin weli, dembi miyaa igu socdo mise waa la sugaa? Jasaakum Allahu khayr.
Cumuuman horta nadar haddii aad gashay, wixii Ilaahay weydiisatale ku siiyey, qur-aanka in la xifdiyayo waa taaca.
Nadarka haddii shay taaciya lagu gala cibaado ay suganta Ilaah in lagu caabudana, fulintiisu waa waajib. Saa darteed suuraddii inaad xifdida waa kugu waajib. Aduu haddii aadan waqti qabanin, waajibku waa iska muwasac, waqti baad haysataa. Laakiin haddana dhinac kale waa ka ciriiryan yahayoo waajibka noocan oo kaleeta ah in haddii ay ajali kugu timaaddo inay jirto aadan war u haynin, adoon samaynin, aahin baa tahay oo waa dambaabi. Saas darteed ba waxaan kula talin lahaa guubaabada sharcigu aadka u guubaabiyey khayrka in loo degdego. Saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun yusaaricuuna fi lkhayraat waladiina yusaaricuuna fi lkhayraat. Inaad u degdegto, qur-aankaana xifdido, tanna ajir iyo cibaaday kuu tahay. U degdeg baan ku dhihi lahaa. Adduunka in kaaga dhimanayo duruufta kugu soo fool leh midna waruma haysid. Marka wakhtiga intaad haysata ka faa'iideyso si aan intii wax kale kugu dhaco aadan u dambaabin. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Assalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga shiiqa. Magacaygu waa Umu Maryam. Waxaan weydiin lahaa shiiqa, waxaan soomaa sanad walba 6da maalmood ee wadaca ah. Marka waxaan hadda iga tagtay 6 maalmood oo aan daahir ahayn. Marka shiiqo, ma ii sheegi haddii aan soomo 6daas maalmood ee wadaca labadaba ma iga gudaysaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah, jawaabta nagu soo noqnoqotay, laakiin si kooban waa maya. Sunanka la soomo, sunanka laftoodu ma isdhexgeli karaan ama sunno iyo farad ma isku wada noqon karaa? Waxaan leenahay waa su-aal tafsiil leh, mar horena waan ka soo hadalnay. Hadday cibaadadan sunnada ee soonkii ama salaadii iyada laf ahaanteeda ka sunno ahaan sharcigu si gaara fadli ugu sheego, si gaarana loo doonayo, qasad iyo niyo khaasay u baahan. Niyadaa sunnada iyo tu faradna isma geli karaan. Sita Shawaal hadda sida xadiidku u sheegay, wuxuu yihi: man saama Ramadaana, Ramadaan qofkii wada sooma, uma atbacahu sita min Shawaala, kadibna 6 Shawaala raaciya, kaana ka siyaami dahri, sanadka o dhan adoo soomay lamid tahay. Alxasanatu bicashri amhaaliha waay. 30kii bisha Ramadaan 10 bay u dhigantaa, bishii 10 bilood bay u dhigantaa. 60 maalmoodna saddexdii maalmoodba bil bay u dhigantaayoo maalintiiba 10 way, waa 6 maalmood, waa 60 beri min 10 marka lagu dhufto. 12ka bilood baa saa ku dhammaystiran baa layidhi. Haddii 6 Ramadaankii ay kaa tagtay, dee 12kii ma dhammaystirna, 6 maalmood baa ka dhiman weli. Halka waxaad ka garatay sita min Shawaal qasad iyo niyo khaasay u baahantao sharcigu si gaaru u doonayaa. Caashuuraa ka mid a, taasuucaa ka mid iyo wixii lamid a. Haddayna kuwaasoo kale ahayn, ayaamulbiidka ha la soomo, isniin iyo khamiis ha la soomo. Hadday tahay inaad sooman tahay isniinta iyo khamiista unbaa matluubahe, qasad kaleoo gaara ma laha. Saa darteed isniin iyo khamiis haddaad soonto, qadihiina way kuu noqon, isniin iyo khamiisna way kuu noqon. Ayaamulbiid maalmaha cadcadoo 13, 14, 15na iyo faradkii qadihiisina way isgeli karaan. Sunanka qaarka gaarka maqsuudka sharcigu ka leeyahay wax gaar iyo fadaa'il gaar ahna lagu xidhay, qasad niyo khaasay u baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Allaha kaa siiya. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Garaad Muumin oo ku nool Dubaay. Waxaan shiiqa weydiinayaa, haddii la yidhi ragga mu'miniinta ah aakhira waxay leeyihiin gabdho xuural cayn ah, gabdhaha mu'minaadka ah ma helayaan rag xuural cayn ah? Haddii haa ay tahay, ma raggoodii hore mise kuwo kale ayay helayaan? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilaah. Marka koobaad mas'aladan horta aan wax nas oo cad garan maayo. Raggu inay haween xuralciina leeyihiin waa la sheegay, laakiin dumarku ma leeyihiin wax nas oo cadoo sariixa garan maayo, oo ama haale ama maya odhanaya. Ciddii garanaysana waxaan ka codsan lahaa dadka inay u faa'iideeyaan. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, adduunyada gabdhaha mu'minka ah iyadoo ragga afar loo baneeyey, iyada nin ka badan laba nin inay wadaagaan looma bannayn. Qadiyaddaa waxay keenaysaa eegisteedu In aanay aakhira rag maahane aan rag badan nin maahane rag badan wadaagi doonin. Nusuustu waxay caddaysay qofkii qof kastoo dumara aakhira nin inay helayso, walan midna meel cidlaa dhacaynin bay nusuusta qaarkood tilmaantay. Ragga ay helayaan de kuwii rag lahaa raggoodiibaa aakhira janna hadday wada galaan yeelanayaan. Kuwii kalena tafaasiishu say noqon waa caalamulghaybo, ma garanaya anigu. Marka masaladaas intaasaan cumuuman iyo si guud ahaan ka dhehe lahaa, laakiin caalamka aakhira marka la tago dadku maxay jeclaysan doonaan? Waa caalamkeennan ka duwane, xurulciin la helyaa iyo lama helinaaba. Ilahay jannada hayna geeyo, bilahi towfiiq.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeyseen kusoo ganaanadi doona barnaamijkeena. Assalaamu calaykum walaal, waan Ilaaha idin xifdiyo dhammaantiinaba. Waxaan shiiqa weydiinayaa, waan dhalay, marka anigoon 40 maalmood gaarin haddii aan wax dhiiga waayo ma tukan karaa salaada mise waa in aan 40-kaa beri sugo? Jazaakum Allahu khayra.
Alxamdulilah, may salaadda waxay ku xiran tahay inay gabadhii dhiig leedahay iyo inuu ka go'ay. Ka go'itaanka muddada ugu yar dhiig umul markuu yahay cindanaa agtayada haddii aan shaaficiye nahay xad ma laha, ilbiriqsi buu kaga dhammaan karaa. Mar hadduu dhiiggii qalalo oo dhiiggii ka dhammaado way daahirsanoo way qabaysan, salaadaheedana way tukan, 40 sugi mayso. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, guud ahaan daawadayaal intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer inagala qayb qaata barnaamijkan, si hufanna ooga jawaaba su-aalaha aad ina soo weydiisaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel ee magaalada Nairobi oo ugu horreeya injineer Cabdiraxiin Darbo oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel, gaar ahaan kuwa sida tooska ugu xiran barnaamijkani, su-aalaha sida wanaagsanna inoo soo weydiiyo. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waani waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaay iyo weliba Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Wabilaahi towfiiq.
Salaam.